Khalaas, waa la xaqiijiyey in Cabdiraxmaan Odowaa uu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maalmihii qosolka iyo farxadda isaga iyo Xasan Sheekh waa soo dhammaadeen. Ninkan oo kursiga saaray ama gambar saaray Xasan Sheekh, isla markaana laba doorasho, 2012, 2017 ilaa 2022 u soo ololeeyey, ayaa garabkiisa ka baxay. Xasan Sheekh waxaa leeyahay caawa waa garba beelay oo wuxuu lumiyey mid ka mid a saaxiibadiisii ugu muhiimsanaa. Sida muuqato, xisbiga JSP ayaa qarka u saaran burbur, iyada oo madaxweyne Lafta Gareen horey uu isaga cisilay xilkii iyo xilkii guddoomiye ku-xigeen uu ka hayay xisbiga iyo ka mid ahaanshihiis. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan, gaar ahaanna gudaha xisbiga. Warar soo baxaya ayaana sheegaya in Sambaloolshe iyo Odowaa ay isla socdaan. Waa laba nin oo haddii uu lumiyo Xasan Sheekh, Faarax Cabdiqaadir iyo Xasan Macalin oo keliya usoo haraya laleeyahay saaxiibadiisii dhabta ah. Sambaloolshe iyo Odowaa waxay ahaayeen garba uu ka duulo oo saaxiibadii, weliba labada beelood ee birlabka ah ee Xawaadle iyo Habargidir ay ka soo kala jeedaan, Odowaa iyo Sambaloolshe, ayaa madaxa ka kore ku sitay. Run ahaantii, marka laga hadlayo wiilashooda iyo dhabar adeegii ay u muujiyaan. Xasan Sheekh waxaa leeyahay dhammaadka waayihiisa kursiga macaan ee Villa Soomaaliya ee sida malabkii uu muudsanayo waa soo idlaanaya haddii raggan ay garabkiisa ka baxaan. Waxaan oo dhanna waxay ku soo aadayaan markii madaxweynaha uu galay dagaalka siyaasadeed ee uu ku qaaday reer Baydhabo iyo guud ahaan South West Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Xasan Maxamuud, Odowaa iyo Sambaloolshe haddii ay ka tagaan, muxuu wajihi karaa? Ha xanaaqin, ha caroonin, waan falaqaynaynaa, waanan isla eegaynaa. Adigu laftirkaaga qayb baad ka tahay, xorriyad ayaad leedahay, fakar baad leedahay. Wixii kugu dhex jira qaybta faallada noogu reeb. Waa doodeenna qayb ay ka noqonaysaa muuqaalada kuwan soo xiga haddii Alla weyne laga helo. Golaha Mustaqbalkuna waxay taageereen qorshaha madaxweyne Lafta Gareen ee ah inuu gaashaanka u daruuro wax walba oo ka yimaada Villa Soomaaliya. Xitaa madaxweyne Farmaajo oo la ogaa inuu dowladda dhowr jeer oo hore taageeray waa ka hor yimid. Markaan Xasan Sheekh birtaa laga aslaya, halkii ugu dambeysay ayuu marayaa ayaa leeyahay. Xildhibaanadii la ganaaxay fadhiyada baarlamaanka oo markaasi isku magacaabay baarlamaanka xorta ah, iyaguna waxay taageereen go'aankii Lafta Gareen. Dubbaha ninba meeluu kala dhacaya Xasan. Waa markaasi xaalad aan inaba caadi ahayn, go'doon siyaasadeedoo ku jiraa ninka odaga ahaa. Weliba waxaa ugu sii daran xubnihii asalka u ahaa ee ka tirsanaa xisbiga markii la odhan jiray UPD ee kala jooga markaasi magaalada Maka oo cumro u tegay magaalada Nairobi ee Kenya, Muqdisho, Istanbul iyo Abu Dhabi, ayaa dhammaantood taleefanada ka dasay Xasan Sheekh, xitaa kama qabanayaana la yidhi. Wuxuu wajahayaa xaalad aan inaba caadi ahayn. Qodobadaas oo dhan ayaan jeexjeexaynaa, waan isla falaqaynaynaa. Saaxiib, nala sii joog, channelka subscribe soo dhe, muuqaalka like saar. Halkan waxaan ku falanqaynaa siyaasadda Soomaaliya, wararka degdega ah iyo adduun weynaha oo dhan. Ka mid noqo saaxiibadeena oo kusoo biir channelka. Waa mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Waxaan eegaynaa in Cabdiraxmaan Odowaa, oo aad og tihiin dhowr iyo toban sano ilaa 20 sanoba kasoo bilow waktigii iyo waayihii adkaa ee machadka Simad, haddana ah jaamacad caalamiya, kasoo bilow xilligii professor aan dhaqaalo badan haysan laakiin han markaasi kursi uu ku jiro oo Xasan Sheekha ninkii kursiga saaray, kusoo xiji Xasan Sheekh oo baylah taagan oo la weerarayo oo dowladdii Farmaajo Hotel Maa'ida ku weerarayso ninkii difaacayay, kusoo wad 2022 ninkii Hawiyuhu lahaa geela qala. Ma adiga ay dhihi kara nin Habar Gidira matid, Saleymaan matid? Ma ay dhihi kartaa ninkii fagaarayaasha ka dhahaya ee dhiigga iyo dhuuxa iyo dhaqaalahaba u shuba Xasan Sheekh ayaa garabkiisa ka baxay? Ninkii kale ee birlabka ahaa ee aan kala jeclay inaad xil ka qaaddo iyo inaad u dhiibto ee markaasi ahaa Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ee reerka geesiyaasha ahna ka soo jeeday, ee abtiyaashii u ahaa ee ninka la yidhaha Xasan Sheekh ee Xawaadle, ayaa isaguna ka baxaya garabka madaxweyne Xasan Maxamuud. Waa laba nin oo miisaankoogu culus yahay lana tabayo, mid muran maba gelayaba. Cabdiraxmaan Odowaa iyo Sambaloolshe Xasan Sheekh ma tabaya mise wax muran gelaya ilama ahaan, sababtoo ah waxaad og tihiin miisaaniyadda ay ku leeyihiin marka la joogo siyaasadda Soomaaliya, weliba gaar ahaan doorashooyinka, kalsoonida lagu qabo qof ahaantooda, heerkooda aqooneed iyo sidoo kale sida ay ula macaamilaan beelaha Soomaaliyeed. Xasan Sheekh way ka gadeen Hawiyaha intiisa gale. Beelaha aan kuraasta helin ee Mursade, ee Gaaljecel, ee maxaan ku idhahdaaye, xitaa ay ku jiraan Xawaadlaha, dhammaantood fikirka Xasan ayay ka gadayeen. Iyagoo xilal aan la siinayn ayay haddana ku qancinayeen in madaxweynahan uu yahay madaxweyne Hawiye ah, deegaankii u dhashay, dadkii u dhashay. Aragti waxay gadayaan innaba caadi ahayn. Waa halka reer Xamarku yidhaahdaan hebel laxbaa dhashiika loo saaray, adigoo u jeeda ayaa lagu saaraya baasha. Raggii nooca ah inaad weyso xilligan adag.
Haddana waqtigay kusoo aad 2026, adoo hal sano oo baarlamaankaaga ku siiyeen aysan ku dhammaan ama xitaa bilo aan ka liqan oo 60 maalmood ku harsan tahay inay ragga noocaana kaa tagaan, waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, dhimashadaas siyaasadeed iyo jacaylkaaga kursiga oo daadka uu qaado oo biyo ay la tagaan, baa layidhi. Waxaa markana loo xaqiijiyey in Cabdiraxmaan Odawaa uu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Adeer, wuxuu yidhi, adigu kuu dhaamin maayo, anigaa dhaansanay. Maxaan adigu mar walba kaaga dhigayaa madaxweyne? Waan kuula safanahay oo reerkaygu mar kasta aysan u helin madaxweyne. Saddex jeer ilaa laba jeer aad igu kor noqonaysaa madaxweyne, anigaa isharaxaya, ayuu si cad u yiri, iyadoo oo lasoo dejiyo boor ay ku qoran tahay "For President 2026". Tani dad badan oo Soomaaliyeed ay ku farxeen, halka kuwo kalena ay ka naxeen. Sida muuqato, xisbiga JSP ayaa burbur qarka u saaran, iyada oo madaxweyne Lafta Gareen uu iska casilay xubinnimadii iyo xilkii guddoomiye ku-xigeen oo xisbigaasi ka hayay. Tanina waxay muuqatay toosh kale oo afarqaada oo lagu ifiyey gunta hoose ee xisbiga JSP. Waxaa ka jira rag kale ayay markaasi xoguhu sheegayaan inay isaga baxayaan xisbiga, oo Cabdiraxmaan Odawaa laftirkiisa uu ka mid yahay oo xoghaayihii xisbiga ah. Kasoo bilow UPD ilaa iyo maantadan wuxuu ahaa lafdhabarta xisbiga madaxweyne Xasan Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu wajahayaa cadaadis siyaasadeed oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan, gaar ahaanna gudaha xisbigiisa. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in Sambaloolshe iyo Odawaa ay isla socdaan. Waa rag iskaabaya. Waxaa la yidhi, Xasan intaanu dhisi lahayn, annaga aan isdhisno. Waa wax la yaable runtii inay Odawaa iyo kaa baxaan Sambaloolshe xilligan adag. Waxay muujinaysaa, baa la yidhi, waxaan inaba caadi ahayn. Tacsi siyaasadeed ayaana u taalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba raggan maxay u dhimi karaan, maxayna ka dhimi karaan Xasan Sheekh? Ha ku fogaan, aragtidaada noo reeb. Geesta kale, Golaha Mustaqbalka ayaa soo saaray warqad dheer oo ay ku taageerayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo shirar khadka taleefonka ku yeeshay ayaa la xaqiijiyay inay soo saari doonaan warmurtiyeed ay ku taageerayaan qorshaha madaxweyne Lafta Gareen, kaasoo la filayo in la shaaciyaba maalinimada beriya. Golahan ayaa waxa uu ku midaysan yahay ama ku midaysanba madaxda Jubbaland sida Axmedoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo isku dhinaca, iyo sidoo kale madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo hogaaminayo madaxweynihii Jamhuuriyadda toddobaad ee Soomaaliya Shariif, kuwaas oo siyaasiyiin kale oo reer Muqdisho ay weheliyaan, laba ra-iisul wasaare hore, Khayre iyo Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale oo jilba culusa ayaa ku jira. Taageeradan wax weyn ayay uga dhigan tahaa laleeyahay Lafta Gareen inuu helo xilligan xasaasiga ah. Sidoo kale, haddii Aadan Madoobe uu tago magaalada Baydhabo, xaalka sidaan masii ahaan doona? Aadan Madoobe waxaa leeyahay wuxuu gun iyo dhaar ku maray in uu tegayo magaalada Baydhabo, waxaana uu yidhi, waataan ku xiniyo beelaa, waa inaan tago Baydhabo, weliba ku qanciyo Xasan Sheekh oo aan siiyey hal sano. Laakiin cir iyo dhul ciidan Etoobiyaan iyo kuwa peeshiisa ayuu daadiyey Lafta Gareen. Lama ogo sida uu ku tegi doono, laakiin waxaa la xaqiijiyey in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo Aadan Ansaxba loo bixiyey, siduu wax kasta qalinka ugu duugayey, uu markan diyaar u yahay inuu si khasaba ku tago magaalada Baydhabo. Maxaa ka dhici doona? Dhaar ayuu ku maraa laleeyahay inuu tegayo Baydhabo, oo waa la xaqiijiyey warkaas aa la yiri iyo warsuuqeed maha, waa war confirm 95% wax ka badan. Xildhibaanadii la ganaaxay lagana ganaaxay fadhiga baarlamaanka isku magacaabay baarlamaanka xorta, ayaguna waxay taageereen go'aanka dowladda Koonfur Galbeed ay xiriirka ugu jartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna sheegeen inay tahay go'aan saxa oo xaqa. Si kastaba ha ahaatee, godoon siyaasadeed ayuu galaya madaxweyne Xasan Maxamuud maalmaha soo aadan. Wararku waa tarab tarab. Noqo qofka ugu horreeya ee hela adigoo subscribe saaraya, like dhahaya, channelkana usii share garaynaya saaxiibada. Waa mahadsantahay muuqaalkan ila daawo.
Dhulkaas annagaa iska leh haddaan nahay beesha Shiiqaal Gandarshe. Cid aan u hiibaysanaynin lagama yaabo adduunka intaan saaranahay inay dhacdo.
Sheekhaal Gandarshe oo dhehaysa Biimaal asaana yeele weligeed lama arkay maanta ka hor, laakiin waad ka badbadiseen arrinta. Dib uu iskugu laabta. Walaalaan nahay, deris baan nahay, dhaqan wadaag baa naga dhexeeyo.
Beesha Shiiqaal Gandarshe ayaa maanta jawaab kulul ka bixisay hadal dhowaan kasoo yeeray beesha Biimaal, kaasi oo la xiriiray in deegaanada u dhexeeya Jasiira, Gandarshe ilaa iyo Marko ay leedahay beesha Biimaal. Arrintaasi oo si weyn ay uga caroodeen beesha Shiiqaal Gandarshe, waxgaradkeeda, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee beeshaasi, iyagoo sheegay in hadalka kasoo baxay beesha Biimaal uu yahay mid aan la qaadan karin, la aqbali karin, sidoo kalena deegaanadaasi ay yihiin kuwo ku suntan, ku taariikheysan taariikhda Shiiqaal Gandarshe, dadkuna ay u garan og yihiin, sidoo kalena ay ku duugan yihiin awowayaashii ay kasoo faracmeen. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, cukaasha, guddoomiyayaasha, suldaanada iyo Qaybaha kala duwan ee beesha ee kulankii maanta ka hadlay ayaa baaq u diray beesha Biimaal, ayagoo ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka bixiyaan raaligelin gefkii kasoo yeeray ee ku aadanaa sheegashada deegaano ay lahayn. Waxay sheegeen in markii hore Biimaal lagu soo dhaweeyey deegaanada qaar ee Shabeellaha Hoose ee haatan ay degan yihiin, sidoo kalena ay yihiin laba beel oo wada deganaasho ay ka dhexeyso, balse haatan Biimaal uu usoo gudbay qeybta xeebta ee deegaanada beesha Shiiqaal Gandarshe. Mas-uuliyiintii, waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii goobta ka hadla ayaana tilmaamay haddii arrintaasi aysan dib uga noqon beesha Biimaal inay diyaar u yihiin inay difaacdaan deegaanadooda.
Annagoo ah beegoynta Sheekhaal Gandarshe, marka waxaan sheegaynaa, anoo ku hadlayo codka culummada Sheekhaal Gandarshe, waxaan aad uga xunnahay beel walaalaheena ka mid ah, muddo deris aan ahayn, marar badan hadallo ka soo baxay oo ay deegaanka ayaga isku nisbeynsiinayaan oo ayaga lahaashahooda isxijinayaan. Hadda waxaa dhacday meelihii aan ka soo jeednay oo aan ku dhalannay maanta inay yidhaahdaan annagaan ka soo jeedno, meelahaasoo dhan annagaa taladooda lala weydiinayaa. Marka anagoo culummada Sheekh Halgandarshe afkooda ku hadlaayo, arrintaas aad iyo aad baan ugu xunnahay, sababtoo ah waxaan ahayn dad aad ixtiraam nooga dhexeeyo, walaalnimo, darisnimo naga dhexaysay, inay maanta anagoo joogno oo soo jeedno inay maanta na inkiraan, taas aad iyo aad baan ugu xunnahay, insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay deegaankaasaan u deganahayna waa lis yaqaanaa, annagana waana taqaaniin. Shiiqaal Gandarshe haddaan nahay, agtiinna waxa aan ka nahay, dhaqanka naga dhexey aad ogtihiin, xeerkan dhex yaalla waa taqaaniin. Wax hadda aan sheegayno bilaabayna ma aha. Marka arrinkaasaan dacwo ka nahay dadkaas. Haddii adinka idinka dhasheen iyo haddii idinka dhalin, magaciina ay sheeganooyiin, in ay meesheenay imaadaan, deegaankeenay imaadaan, hadalkaasna yidhaahdaan, waxna qabta ma aha. Dhaqanaysan noo qabanin, sharci Islaam nooma qabto in qof gurigiisa inta la yimaado oo haddana intaas lala gaaro. Ma idinka filayn run ahaantii. Marka walaalaheen Bimaal waxaan leenahay arrinkaas waa idinkaga fadhinaa.
Annaga colaad nagama dhexayso, codow idima haysano. Waxaan nahay culimadiini, waxaan nahay deegaanka dadka idinku soo dhaweeyey, dadka idin soo dejiyey. Number 50 marka cagaaran anagaa nolu yaqaana, Ceel Jaale idinkaa degan. Wax walba waa sheegteen, markaa sheegteen weligeena kama soo hadleen. Sheekhaal Gandarsho oo dhehaysa Biimaal asaana yeele weligeed lama arkay maanta ka hor, laakiin waad ka badbadiseen arrinta. Dib uu iskugu laabta. Walaalaan nahay, deris baan nahay, dhaqan wadaag baa naga dhexeeyo, culummadiyaan nahay halkaa isla degan. Idinkii waa idin oqoonsanahay inaad anaga na dhahdaan arrintaas arrin xun waaye, dib ha ugu laabto walaalahayna. Intaasaan kusoo koobayaa. Markana waxaa la yidhahdaa magaala Cusmaan Faq Cumar waay, aw Cusmaana ku dugan, kuma dugna aw Biimaal, kuma dugna aw Maka. Idinkaa afkiina ku sheegayo ma ahayn wadaad Biimaal ah. Dadka aad sheegaysa waxay dugan yihiin boqolaal sano, boqolaal sano. Xilligaad idinka soo degin bay dugan yihiin. Dhulkaas bannaan ma noqon walaalahay Biimaaliyo. Marka dib isku laabta.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee deegaanka Gandarshe, Cusmaan Xaaji Ganey, iyo sidoo kale Ugaas Cabdilqaadir Cadaaladoon, iyagoo sheegay inay ugu baaqayaan beesha Biimaal in sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrintaani uga bixiso raaligelin.
Maanta oo ay taariikhda ay joogto 2026-ka, inay yidhaahdaan deegaankan macnaha annaga ayaa iskale, annaga ayaa noogu yimid. Shiiqaal meeshaan aan ku ognahay ma jirto, ilaa laga soo bilaabo Dhanaane ilaa maaragtay laga tago. Marka inta udhexeysa waxaa loo maarata wax laga weydiinayaa beesha Jimaal